Ikhwaani, waxaa mahad iska leh Allihii subxaanahu watacaala fursaddan siiyey culummadan qiimaha badan faa'iideeyey oo nooga faa'iideeyey meeshan. Marka alxamdulilah, Allihii fursadan bixiyey. Tan labaad, Markazu Almaqaasid aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay inuu fursadan bixiyey oo isu keenay ummaddan, kuwana uu shaqo geliyey oo intuu howlo u dhiibay uu yiri: "Ummaddan usoo fikira, wixii aad gaartaan oo macluumaad ahna soo bandhiga, noona keena, waan gudbinaynaa, waxaan raadinaynaa dhinacya naga kaalmeeye." Ilaahi subxaanahu watacaala ajir badan ha ka siiyo fursadan ay bixiyeen. Ikhwaani, magacan Maqaasid la leeyahay waa magac aada u qiimo badan oo la yaab leh. Diintana waxay ku dhisan tahay maqaasidaas. Adigan hadda qofkan caadiga ahee aqoontaadii iyo wax aad arki karto mustaqbal iyo waqtigan la joogaba uu iska kooban yahay. Haddii wixii aad samaysay lagaa dhaho waad cayaarhaysaa, waad ka xumaan, raalli kuma ahaanaysid. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala tashriicaadkan faraha badan uu dejinayo, uu leeyahay waxaan sameeyaa, waxaana ka taga uu leeyahay, haddii la dhaho Ilaahi subxaanahu watacaala oolajeedooyin uu ka leeyahay oo annaga dan noogu jirto oo lagu xaqiijinayo ma jirto haddii la dhaho, yani hayru macquul wa hayru maqbuul. Marka markaskan wuxuu fursad u siinhayaa ummaddan afkan aan ku hadlayo ku hadasho in ay fahamto olajeedooyinka diinta islaamka ah ee hadda maanta lagu faanahayo ee laleeyahay waa dastuurkanagii iyo waa meeshii masaadiru tashriic intana laleeyahay. Olajeedooyinka diintan ay leedahay iyo axkaamtan xagga diinta ka imaan hayso, olajeedooyinka laga leeyahay inay ummaddii ay fahamsiiso ama uu fahamsiiyo markaskii uu door weyn ka qaadanaya. Culummadan waxay leeyihiin, sida Imaam Axmed oo kale, macrifatu maqaasidi shariicati min albasiirati biddiin, macrifatu maqaasidi shariica min albasiirati biddiin. Marka markaskan mawaadiicdan ama arrimahan uu taageed gareenhayo oo uu culeyska saaray ama uu ka shaqeynayo, waxaad moodaa wax annaga bulshooyinkanaga ku cusub inii ruuxa shariica lagu soo bandhigo, inii tashriicaadkan olajeedooyin laga leeyahay, lagu leeyahay waxaan lagu diray haddii aad samayso adigay dan kugu jirtaa, masaalixdana ka dhalan. Waxaan lagaa reebay haddaad daayso faa'iidadana ku jirtaa oo dantan aad ka gaari. Marka haddii saa naloo fahamsiiye diintii, mar labaada nala bari hayaa laqbooyinka hore annaga aan garan jirnay ka duwan. Tusaalehaan haddaan idin siiyo, ikhwaani, yani udakirukum bas, laysa tacliiman lakum, mujaradu tadkiir. Muslimka waa inuu isweydiiyaa xugun kasta, sawaan kaana amran aw nahyan, ma almaqsadu sharci waraa hada التشريع؟ على سبيل المثال، نحن نسجد في اليوم، نسجد كم مرة في صلواتنا المفروضة وصلواتنا المسنونة؟ Ma isweydiisay maxaad u sujuudaa? Dhulka lasoo taabta hadday tahay, xubno badan baa dhulka kaa yaalaan. Cagihii baad ku taagan tahay, jilbihii baad dhigahaysaa, salkii baad dhigahaysaa, maxaad kala dooni meeshan dhulki? Yani in la isweydiiyo maqsadu sharci waraa tashriici sujuudi aw alamri bisujuudi waa shay muhim jiddan. Yani waxaa laleeyahay qofkan bani aadamka ama makhluuqaadka badankooda, xubnahan jirkooda ku yaalo xubinka ugu sharaf badan oo ugu karaamo badan waa sankan iyo wejigoo iswato. Walidaalika markuu isla weyna markay kugu jirto, koraad u qaadi sankan iyo xubintan, waxoogaa isla weynaa kugu jira. Qofka saasuu u socon markuu xoogaa isleeyahay maaragtay waxbaa tahay. Hataa xayawaanaadkan annaga aan haysano naftooda, digaagta diiqa oo kale, yani saasuu u soconi. Maxaan ku dhahay, shimbirkan qooleyda laleeyahay markii uu xaaskiisa la socdo waad aragteen sankuu kor u taagi. Wanka waad aragteen markii laxdan uu la socdo sankuu kor u taagi. Adiga markaad is leedahay waxbaa tahayna sankaad kor u taagi. Marka Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay addoonnimadii aad ballanqaaday oo aad tiri mustaslim baan ahay, si aad u caddays inay run kaa tahay, bal sankii kor aad u waday dhulka dhig. Hada maqsad sharci. Limaada asjud? Asjud xataa ubayina, xataa uxaqiqa ananii cabdun lilahi wa mustaslim lilah. Marka maqaasidu shariica namayo in la fahmo waxaan lagu amray haddii aan sameeyo maxaa faa'iido oo aniga insaan ahaan aan ka faa'idi.
Waxaan la iga reebay haddii aan ka joogo, maxaa maqsad oo sharci oo aniga aan ka faa'iidi? Ummadda inay saa u ogaato oo mar labaad diinta saa loogu fasiro aad iyo aaday muhiim u tahay. Walidalika hada almarkas laysa ka gayrihi min almaraakis alatii tacawadna calayha. Waa markas, waa nooc cusub oo waa sunna xasana oo Rabbi subxaanahu watacaala aan weydiisanaynaa inay ummaddii maskaxdooda ay kasoo maaxday fikradan inuu u barakeeyo caqligooda iyo maskaxdooda iyo aqoontooda iyo qalqaaladooda iyo wax kasta inuu u barakeeyo insha Allahu tacaala. Ikhwaani, cafwan, waxaa jirta ikhwaani, raggii maanta noo soo faa'iideeyey oo baxthi noo soo qoray oo aan arday u ahayn tan iyo shalay, waxaa ka muuqataa inay qaanuunkan wadciga inay aada u soo akhriyeen, oy soo barteen, oy muraajaceeyeen, oy kasoo yani kala imaadeen macluumaad kaafiya. Sidoo kale waxaa muuqataa maqaasidu shariicada ini ay si fiican usoo muraajaceeyeen. Tan kale waxaa muuqataa dadka dastuurkan noo dejiyey inay madhabu Shaafici ay aada u danaynayeen, laakiin waxaa isdhahaya markii mas'aladan da-da oo kale markaan fiiriyey, waxaan u baahaneen bacda shayi aladiina qara'uu waraajacuu wadaarasuu wadarasuu alfiqa almuqaaran. Ma aha madhabta Shaaficiyada keli, madaahibtii oo ay madax ka tahay shantii waaweyneed oo daahirada aan ku daray ilaa qolyihii kale ee muctabariinta ahaa, alfiqu lmuqaaran. Ilaan adiga markaad qaanuun dejinayso, kitaab yaroo mukhtasar oo Shaafici ma dejinaysid, waxaad dejinaysaa ufuq waasic liwaqtigan hadda aan joogno, dad joogo, waqti soo socdo dad imaan doono, xaalada ka duwan xaaladihii horaan soo jireen dad ku noolaan doono. Marka waxaad u baahan tahay khibraad kale iyo madaahibta kale wixii ay ka dhaheen qadaayada barkood.